Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo fariimo degdega gaarsiisay dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay ku socdaan howlgalka xoreynta ee gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gaariga maanta ay duqeeyeen ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki oo kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Asmara ee xarunta dalka Itoobiya, fariin deg deg ah ayayna u dirayaan caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruudaha dhinacyadu ay ka doodayaan iyo sidoo kale qorshaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee laga soo daabulaya gudaha waddankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi kadib culays ay la kulmeen dadka Soomaaliyeed. Ma suurtagal ba ah in dowladda Kenya ay arrintaasi dib kaga laabato? Israa'iilna waxay cadaadiska ugu xooganaa markan ay saareysaa dalal Soomaaliya ay ku jirto. Heshiiska Qatar ay la gashana saameyn ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya, sida ay qabaan dadka taxliiliya siyaasadda arrimaha dibadda. Muxuu ku salaysnaa heshiiska ay wadagaleen sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo mar kale heshiisyo ku kala saxiixday Addis Ababa? Dowladda Mareykankuna waxay dalkeeda dib kaga celisay diyaaradaha ka imaanaya wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga kala dhexeysa xukuumadda Washington. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare pageka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dowladda Turkiga ayaa fariimo deg deg ah waxay gaarsiisay dadka shacabka ee ku nool deegaanada aan weli la xoreyn, islamarkaana ay ku socdaan howlgallada ay hogaaminayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ay qeybta ka yihiin kacdoonka dadka deegaanka. Waaxda ciidanka cirka ee dalka Mareykanka ee taageereysa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay fariimo gaarsiisay deegaanada fogfog ee ay ku socdaan howlgallada ciidanka dowladda, waxaana lagu wargeliyey in ay socdaan howlgallo xagga cirka ah oo barbar socda kuwa cirka, kuwaas oo la doonayo in lagu beegsado shakhsiyaadka loo arko inay la dagaalamayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya kana soo horjeedaan dowladnimada. Dadka shacabka ah ayaa lagu wargeliyey in ay iskaga soo tagaan magaalooyinka ay haystaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in ay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedka ah ee ay ku sugan yihiin kooxaha ka dhaqdhaqaaqaya deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Fariintan deg dega ah ayaa shacabka deegaanadaasi waxaa gaarsiiyey diyaarado dagaal oo la xaqiijiyey inay waraaqo ku daadiyeen qeybo ka mid ah koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba loogu talagalay in diyaaraduhu ay si toosa u bartilmaameysadaan oo ay u beegsadaan goobaha sida gaarka la doonayo in ay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay la wareegaan. Ila ku sugan bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in inta badan wareysgaarsiintu ay ciriiri tahay, sidoo kalena ay dareemayaan dhaqdhaqaaqyada xagga cirka ee diyaaradaha sida joogtada hawada deegaanadaas u isticmaalaya. Waxayna xaqiijiyeen in maanta oo Jimcaha waraaqa lagu daadiyey magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga, oo ay digniintu ahayd mid muujinaysa in howlgal military oo culus uu kusoo wajahan yahay magaalooyinka dhaca aagga Ceelbuur, lagu wanageliyey dadku in ay iskaga fogaadaan meel walba oo ay kooxahaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale aagga magaalada Aadan Yabaal iyo deegaano hoostaga ayaa lagu wargeliyey in dadku ay iskaga soo hayaamaan ama ay ka fogaadaan meelaha ay ka agdhow yihiin kooxaha dagaalamaya. Waxaa tani ay kusoo aaday kadib markii maantay ay diyaarad dagaal oo la aaminsan yahay in ay ka tirsan tahay ciidanka cirka ee dalka Turkiga ay bartilmaameysatay gaadiid marayay aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la xaqiijiyey in ugu yaraan 21 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab in ay diyaaraddaasi dishay. Inkastoo dowladda federaalka fariimo isdaba jooga ay soo dirayso, islamarkaana aynan si rasmiya u shaacinin dalalka hawada ka taageeraya ciidanka dowladda ee howlgallada ka wada qeybo ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah uu mar kale la qaatay madaxweyne Asiyaas Afwerki, iyadoo la xaqiijiyey in dowladda federaalku ay bixisay qayb ka mid ah lacagta ay dalbanaysay xukuumadda Eritrea ee tababarada wadankeeda ay ku qaateen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Labada hogaamiye kulamadooda waxay ahaayeen kuwo diraya fariin deg dega oo ku socota caalamka, kadib sharuudaha ay la timid xukuumadda Asmara oo dooneysa inay xiriir toos oo diblomaasiyadeed ay la sameysato Soomaaliya, iyo sidoo kale inay kasoo dhex muuqato dhaqdhaqaaqyada ciidamada Midowga Afrika ee ka jira dalka, iyadoo weliba labada dhinac ay dalbanayaan in si isku mida looga qaado cunaqabateynta hubka dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo weliba Madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qeyb ka ahaa dalalka dalbaday in cunaqabateyntaasi la qaado. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara waxauu la leeyahay madaxda Eritrea, isagoo sidoo kale booqday saraakiisha ciidanka ku sugan gudaha wadanka Eritrea oo ka xog wareystay xaaladda ciidamada. Waxaase la aaminsan yahay in labada dowladood aynan sahlanayn inay si deg deg ah u kala daadguraystaan ama ay ula kala wareegaan ciidamadaasi, maadaama ay dowladda Eritrea doonayso in ay hubiso dhaqdhaqaaq walba iyo tillaabo walba oo damaanad qaadaysa mas-uuliyadda ciidamada ay tababartay oo loo arko inay yihiin kuwo ka adag kana adkeysi badan kana tayo badan tababar ahaan ciidanka horay dalka gudihiisa ugu sugnaa ee ay tababareen dalal caalami ah oo kala duwan. Dhowaan ayaa la filayaa in cutubyo ciidamadaasi ka tirsan ay si toosa dalka usoo abaaraan, iyagoo weliba diyaarado ay kasoo daabuli doonaan xeryaha military, halka kuwo kalena la qorsheynayo in ay badda soo maraan. Waalidiinta ayaa goor hore waxay bilaabeen u diyaargarowga soo dhoweynta ciidankaasi, iyadoo si gaar ah la doonayo in loogu soo dhoweeyo askar walba qeybaha ay dalka kasoo galayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kadib culays xoogan oo ay la kulmeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ku aadan dhinaca socdaalka. Dowladda Kenya ayaa weli waxay adkeyneysaa oo ay sare u qaadaysaa qiimaha iyo qaabka loo helayo dalkugalka wadankeeda ee ay heli jireen dadka Soomaaliya ka safraya ee galaya wadankeeda. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in uu si toosa kaga dego magaalada Nairobi si uu ula kulmo madaxda dalka Kenya, islamarkaana ay uga wada hadlaan culayska ka jira safarada dadka shacabka ah ee gudaha dalkaasi, kuwaas oo la islamarkaana waayey dalkugalka, iyadoo weliba dalal badan oo ka tirsan wadamada Africa ay xilligan leeyihiin isku socod iyadoo aan la adeegsan fiise ama qarash badan aynan ka bixin dadyoogooda. Xukuumadda Kenya ayaa tan iyo markii ay la wareegtay talada dalka islamarkaana uu xukunka qabsaday Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa la adkeeyey dhaqdhaqaaq walba oo suurto gelinayay in dadka Soomaalidu ay usoo safraan wadankeeda, iyadoo weliba culayskaasi uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay. Lama garanayo sida xukuumadda Kenya oo lagu yaqaano in ay burburiso heshiisyada ay la gasho Soomaaliya ay u aqbali doonto in ay dib u fasaxdo dhammaan qodobada ay burburisay ee heshiisyadii kala duwanaa ee la gashay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Israel ayaa waxay markaan qaadaysaa tillaabooyin dheeraad ah oo ay ku xaqiijinayso xiriirka dalalka Carabta, iyadoo weliba mar kale cadaadiska ugu ballaarnaa saartay xukuumadda Dooxa. Kadibna waxay labada dhinac ay wada gaareen heshiis toosa, iyadoo la aaminsan yahay in dowladaha heshiisyadaasi saameynta ay ku yeelanayaan ay ka mid tahay Soomaaliya. Heshiiskan oo dhigaya dhinaca iskaashiga diblomaasiyadda, ganacsiga, dulimaadyada iyo sidoo kale ammaanka ayay wada gaareen labadan dowladood, iyadoo weliba la kala saxiixday tallaabooyin dheeraad ah oo ay tahay in laga dhabeeyo. Waxay ku soo aaday tani xilli xukuumadda Dooxa ay dunida ka raadinayso taageero ballaaran kadib markii ay wajahday dhaqdhaqaaqyo culays badan oo kaga yimid reer galbeedka iyo Carabta, kuwaasoo kasoo horjeestay in koobka ciyaaraha adduunka uu martigeliyo dalka Qatar, taasoo dalal badan ay kasoo horjeedaan. Waxay sidoo kale tani ay kusoo aaday xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka dhexaysa dalalka Carabta iyo Mareykanka qaarkood, iyadoo weliba ay meel xun mareyso xiisada u dhexeysa Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena liiska markan ay kasoo dhex muuqatay xukuumadda Abu Dhabi kadib markii dib loo celiyey dhowr diyaaradood oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta islamarkaana ku socday Mareykanka. Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wadankiisa ka celiyey ugu yaraan laba duulimaad oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah waxa ay siday 228 qof oo ay ka mid yihiin 18 ruux oo shaqaale ah, waxaana lagu celiyey magaalada Athens ee xarunta dalka Greega, waxaana la amray in ay diyaaraddaasi gondaha ay ka galaan laba diyaaradood oo nooca dagaalka oo Greeg uu leeyahay, islamarkaana nooca loo yaqaano F-16, kuwaasoo loogu talagalay in ay diyaaraddaasi garoonka caalamiga ee caasimada dalka Greega ay dib ugu celiyaan oo ay kala dhex baxaan shaqsi lagu tuhmayo inuu yahay tuhmane la baadigoobayay. Sidoo kale diyaarad kale oo ka socotay Abu Dhabi ayaa iyana dib loogu celiyey hawada Mareykanka iyo sidoo kale tan Greega. Taas ayaana sare usii qaadaysa xiisadda reer galbeedka iyo Carabta.
Iyadoo weliba Qatarna ay ka mid tahay dowladaha doonaya in ay arrintaasi wajahaan oo ayna saameyn ku yeelan. Ugu dambeyntiina, sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa mar kale gaaray heshiisyo iskaashi. Hay-adaha NISA iyo NIS ee dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa gaaray heshiiskani. Tamisi Jinka iyo sidoo kale Mahad Salaaj ayaa wada gaaray heshiiskan, iyagoo ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa. Waxay labada dowladood ay ku heshiiyeen in sare loo qaado iskaashiga iyo wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada, wadajirka ka hortegidda wax walba oo khatar u keeni kara dalalka iyo sidoo kale muwaadiniintooda, iyadoo labada dhinac weliba ay ku heshiiyeen in sare loo qaado guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Geeska Afrika iyo dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelya.